Munaasibadan oo deeq lacageed lagu guddoonsiinayay dadka naafada ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka naafada Somaliland. Gudoomiyaha ururka naafada Somaliland, Deeq Jaamac Diiriye, ayaa ka warramay deeqdan iyo dadka muxsiniinta ee kusoo deeqay. Waxaa isaguna madashan ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka ururka naafada Somaliland oo ugu baaqay ganacsatada iyo dadka hantiilayaasha inay ka warhayaan dadkooda danyartaa.
Waxaan halkan baaq uga dirayaa muxsiniinta walaalahaya ah dibad iyo gudaba. Waxaanu baaq u diraynaa dadka islaamka ee ku jira bisha Ramadaan. Waynu ognahay maanta adduunka waxaa soo food saaray xanuuno tusay qof walba, gaal iyo islaamba, inaanu nafta lahayn oo maalka lahayn ee uu yahay addoon Ilaahay leeyahay. Qofka biniaadankaana waxaa ka raaca ifka waxa uu la baxo iyo waxa uu cuno iyo waxa uu xidho, sida diinteenu inoo sheegtay. Waxaanu leenahay muxsiniinta walaalaha iyaga ah, kuwa daaqayagu gaadhay ee aanu u tagnay ee noo soo jawaabay iyo kuwa aan noo soo jawaabin ba, waxaanu leenahay kuwii noo soo jawaabay horta waa mahadsantihiin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Wixii aad la soo baxdeen waxaanu gaadhsiinaynaa indhihiina waxay arkaan oo ah ciddii aad u soo bixiseen ee ugu tala gasheen ee ugu nuglaa bulshada, oo ah bulshada kuwoodii laxaadlaawayaasha ahaa, koodii indhoolayaasha ahaa, koodii curyaamada ahaa, koodii caamiyada ahaa. Ururka naafada Somaliland oo u adeega bulshada ah dadka baahiyaha gaarkaa qaba, ururkan oo u dhaqdhaqaaqa dadkan dowlad iyo gudaba, waxaanu leenahay bulshadan ha la soo caawiyo.
Geesta kalena waxay dareenkooda cabiray qaar ka mid a dadka naafada ee deeqdan la gaadhsiiyey.
Naga baaba'een ganacsadooyinkii iyo wixii aan ka qabsanaynayba. Haddii lanoo sameeyo ganacsigana inaan si wanaagsan u garanayno salagay kasoo baxayaan, halkay ka baxayaan, oo lanoo abuuro shaqa abuuris lanoo sameeyo, dee waanu aad baan dowladdeeda uga baahannahay iyo ciddii wax noo tarsa islaamaba. Waxa weeyaan in lanoo sameeyo ganacsi oo lanoo abuuro aad baanu jecelnahay haddaan nahay naafada Soomaaliya oo aad u jilicsan.
Waxaan leeyahay anugu halkan ka mahadinaya, aada ugu mahadnaqayaa labadii shirkadood ee dadkooda naafada ah ee aada u jilicsan deeqda soo gaadhsiiyey. Waxay bixiyeen wax ka lumaya maaha, wax bangiga u yaalla weeyaan u kaydsan. Maalna waxba kama nusqaamiyo, maalkuu barakoobo mooyaane. Ilaahay ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadka Allah ka siiyo. Maalkan halkay ka soo saareenna Alla mid ka khayr badan Allah u geliyo.